Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: nin galtaynaya ciidamada Somaliland oo lagu qabtay Toga Waqdariya, gabadh lagu kubsaday magaalada Boosaaso, Ingiriiska oo dhul lagu muransan yahay ka soo qaaday bariga gobolka Sool, tahriibayaal ku idlaaday xeebaha dalka Liibiya, dabaysha sare ee Somaliland oo laga waashay, ururka Sooljo oo wax kula quustay qolyaha fulatada leh, shirkadaha World Remit iyo Premier Bank oo ay ka dhex tolotay, iyo weliba Somaliland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana koonfurta Soomaaliya. Wararkaasi iyo wararka hodheerada ayaan idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka iyo wacaalaha aanu ka helayno duleedada dalka Liibiya ayaa sheegaya inay ka agoogtay dad suuda lahaa oo ku fool lahaa sida tan iyo dalalka bugaanbugta beesha Yurub, kuwaasoo ka boqoolay amase ka tegay sida tan iyo xeebaha dalka Liibiya. Dadkan ayaa lagu soo warramaya inay ahaayeen qaar taxadhiga duulka Soomaali Maxamed, reeraha dalka Jaad iyo weliba qolyaha dalka Kameruun. Hayiinkan iyo dayiinkan majaa ku idlaaday amase ku madhay ayaa lasoo warinaya in laga buuxiyey huudhi aad loo calleeyey, kaasoo laga soo dhaamiyey dad aanu qaadi karayn iyo tiro aad u badan oo aan duudkiisa fuuli karin. Hirarka badda oo cartamaya ayaa lasoo tabinaya inay soo waldaamiyeen huudhiyadan jirjircadka iska rogay, kuwaasoo soo duduucay dhimashada iyo hanraawaha majaa ka dhashay. Dadkan ayaa lagu soo warramaya inaan lahaynin oo aan loogeyn meel ay dhigeen jaan iyo cidhib amase ay ku aayoodeen tiyo ilaa haata la yaahinayo meel ay raq iyo ruux ku fidigeen. Dhallinyarada Soomaalida ayaa waayahan soo celiyey suudalkii iyo jiilaashii dheerayd ee ay geli jireen, iyagoo bilaabay inay ku suudalaan sida tan iyo meelaha dhaldhalaalka leh ee qaaradda Yurub, agahaasi oo loogu sheegay inay ka heli doonaan waxooga ilaaca iyo sareeda u dhaanta ta ay hadda ku jiraan, taasoo noqotay dhalanteed ay ku hungoobeen isla jeerkaasna ay dhexda kaga jabeen. Iyaduna dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka webisay isla jeerkaasa sida fiinta uga qaylisa daawo ay kala duugteen reeraha dalka Sacuudiga iyo weliba Masaarida, kuwaasoo gaatis iyo gaadaka ciyaar ku samayn doona sida tan iyo biyaha badda cas iyo weliba dhudhubka Baabalmandab. Xukuumadda Addis Ababa ayaa ku doodaysa in iyada loo golleeyahay oo loo digiyo damleeyahay, isla jeerkaasna la doonayo sidii loo taageeri lahaa dalka ay hadda isugu jirto Eritrea. Reeraha uu horboodo wiilka qotiga ee Abiy Axmed ayaa ku qaylinaya in loo tashaday oo go'aan lagu gaadhay sidii loo godoomin lahaa, isla jeerkaasna looga dhigi lahaa in jiifta iyo in joogta. Waxa uu intaasii raaciyey inay talo ka yeelan doonaan oo ay si deg dega uga halcelin doonaan waxa ay duulkaasi majaa ka malaq boodhinayaan, isagoo dowladda Sacuudigana dhalada u saaray inay tahay mid docda ka soo gashay amase soo guda gashay duulaamada iyo weliba qalaanqalka ka aadurdhabaya sida taliya gobolka beladu shulaha dhigatay ee geeska qaaradda gudan Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa hadda noqotay haadkii geedka waayey, iyada oo aan haab ka haynin dhammaanba dalalkii ku xeernaa, gaar ahaana Jabuuti, Suudaan iyo Eritrea, kuwaas oo ay hadda noqdeen coldaahood go'ay. Weli wararka Afrika ayaanu dhex qaadaynay. Isaguna duqa sibraha godan ee Yoweri Museveni oo hadal isa soo galluubay meel maajeen lahayd ayaa gabala ka caddeeyay inuu dalkiisu ka shaqayn doono, isla jeerkaasna uga howlgeli doono sidii wax uga yeelan lahaa sida tan iyo biyaha dhanaan badweynta Hindiya. Waxa uu ku garramay inaanay ku sii jiri doonin oodanta ay hadda ku awdalan yihiin, oo hadda loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa inay wax ka degmaystaan, isla jeerkaasna ay qormacad ka degmaystaan ama ku yeeshaan biyaha dhanaan ee dacalka ka mara reeraha bariga Afrika. Waxa uu ku dooday inaanay gar ahayn oo aanay daw ahayn oo aanay wax la qaadan kara ahayn inay ka sii celhayaan meel geeri go'an ah oo waaq iyo biyo la'aan ah amase rabadin aan loo ogeyn tiix dhanaan, halkaa dalalkii kale ay ku warwadheen oo ay ka dhergeen ama ka haageen, isla jeerkaasna ay meel kasta iska dhigeen biyaha badweynta Hindiya. Duqan oo mar kale u rooraya amase u ordaya inuu rukubsado wambarka uu muddada dheer ka duldhookaysnaa ayaa hadda u muuqda inuu qaaday toobiyihii u hayay wiilka qotiga Abiy Axmed, kaasoo waayahanba laga soo turqay arrimo uu ku doonayo inuu ku helo gacan looga jeexo sida tan iyo biyaha badda cas. Reeraha oodanta ku jira ee qaaradda Afrika ayaa noqday kuwo bele la goobyaalaya, iyagoo dharaan walba la imaanaya war iyo wacaalaan loo fadhiyin.
Dowladda dalka Uganda oo hore u ahayd mid aan shiddo ku qabin inay dalalka oodu kala rogan tahay damashka u doontaan ayaa hadda unsasaanay inay u baaracday guud ahaanba oo ay u toogahayso sidii ay u heli lahayd bad dhanaan oo ay iyadu leedahay amase aanay cid kale marti uga noqon karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Shidan ayaa sheegaya inay ciidamada Somaliland nagahaasi ku qaabteen nin galtays ah amase waday qoolaali iyo sidii u kormeeri lahaa ciidamada Somaliland ee majaarunduda, kuwaasi oo arrimo nabadeed loo geeyay deegaankaasi. Waxaa la sheegayaa inuu markii la ogaaday ninkaasi fadhaqa tiiriyey isagoo cagihiisa maray, isla jeerkaasna u jiciirtay dhinaca bari ee deegaanka Geelweyda, taasi oo soo waldaamisay raadkiisa lagu jiibsado amase la daba jabacsado. Waxaa la sheegayaa inuu aleenkiisa codfogeeyaha ku shalwiyey dhinaca xeebta Shidan ka gadaal markii uu biyaha ku dhex tuuray. Ciidamada ayaa goortii ay soo qabteen weydiimo hordhigay isagoo hadallo isdhaafaya bixiyey, taasi oo soo dedejisay in loo soo qaado amase la isu soo dhaafiyo taliska ciidamada badda ee deegaanka Laasa Surad. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee ninkaa la soo qabtay iyo waxaa ka soo kordhay arrimihii nabadeed ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka tatabinaysay inta ka dhacle deegaamada ay ka soo gaadhaan beelaha Warsangeliya Muse Ismaaciil.
Nimanka nabadgelyo darrada iyo dabdarooyinka dhulka iyaga ka wada, cid kasta oo hadday dowlad tahay iyo hadday cid kale tahay oo nabadgelyo noo madhoodhaysaa, inaan waxba ka suuroobeyn. Nabadgelyada iyagaa u baahan doona, iyagaanu sanka ka gelinaynaa nabadgelyo markay u baahdaan inaanu nimankaa iska celinno, aanu meel ku ogaano. Cid kale, dowladda waxaan leeyahay iyada faragelinta ay dhulka iyaga ku hayso iyo inay cid ku casunto iyada midaan ka oggolaanayno ma aha. Cidda kale ee iyaduna masiiriyadda khaldan ee la madhoodhaysa dowladda, annagaa dhulkiisa waxaana ka weydiinayaa. Cidna u daba fadhiisan mayno. Cidda madhoodhayntaa waddana annagaa ka waajib qaadanayna, kamana oggolaanayna ina masiiriyad khaldan cidi meelaha diil la gasho xukuumadda iyo cido kale oo ay la gelayso dhiilal. Kama ogo taako dhul ah oo dhulka iyaga ah oo lala galo, ciddii lagula galona kama oggolaan doono. Arrintan waxaan u arkaa feeg, mana iman karaan, kumana dhacanay mar dambe laba waqdiriya iyo waxyaabo ay kasii yiraahdaan dhulkayga Waqdiriya iyo Shidan iyo area ay mar labaad kusoo noqdaan oo ay nabad feega iyo igu sawir dambe inay la soo doontaan dhulkayaga, annaganba ka oggolaanayn. Waxaan kala socdaa cid aan anagu keenno mooyaane cidna kama ogolin inay dhulka macdan ka qodato aan anagu ogolaansho siino mooyaane. Arrintan waxaan kala socdaa waxbaa ka jira, waana lagu guuleystay basaaska halkaa kusoo lugo'ay ee siiyey cid soo basaas marka.
Docda kale waxa ay halcelin qoob wadaaga siiyeen qolyo maalmihii u dambeeyey kasoo tooqayay baraha bulshada ee la isocdo, kuwaasi oo ku baanayay inay iyagu dambaabaan daarta Waqdariya.
Kaana gacanta ayaa lagu dhigay.
Hadalka Kurtin baa dhameeyey guddoomiyaha Kurtin. Anigu hal misalo quraan ka hadlaya. Waxaan la hadlayaa nin aanu abti u nahay oo halkaa media ka soo duubay oo la yidhaahdo Galaydh. Ninkaasi waa hanjabay, waa toodhooday, wax been iyo khuruufaad buu halkaa ka soo shubay, isagoo nin weyna oo maanta nin weyn oo aan hadalkaasna laga filayn oo nin weyn oo xaqdarro ku socda. Kelmad keliya ninkaa odhanaya, kelmaddaa ninkaa odhanaya waxa weeye: horta marka hore Galaydh waxaa lagaa hayaa hooyada Xalwo Jaamac Bilaal baa horta lagaa hayaa, waxaa lagaa hayaa dhulka abtiyada. Waxaad doonaysaa belo oo waxaa lagaa hayaa war nabad aan ku wada noolaana lagaa kari la'yahay. Laakiin waxaanu ballan kugu qaadaynaa haddaad nacaasiday oo aad maanta halkaa lagaa hayo Shidan iyo Waqdariya madhaxeeda inaanu si cad kuu tuso. Faarax Fujin waxba odhan maayo oo nin Dhahar u dhashay axalaale waxaan uga jawaabaa ma jirto. Qofku wuxuu doono iskaga hadli karaa, 20 qof buu dili karaa ruux caraysan. Qofka bini aadamka wuxuu doono iskaga hadli karaa, isagaa afkiisa xor u ah, wuxuu doono iska odhan karaa, dhulan lagama dhexeeyo kaa. Laakiin anigu ninka ciddaan la hadlaynaa ee maxaan ku rahdaa aanu deriska nahay waa Nuux Cumar. Meeshaa Nuux Cumar hore waanu isu dilay, hub iyo tigniko iyo maxaabiisba waanu ka qabannay, waan sharafnay, waa sii daynay. Maanta dib laysuma cafeeyey. Galeydhna waxaan leeyahay, Galeydhow, beri ka maalin anigu haddii gacantayda lagu soo geliyo baan ku badbaadinaya, haddi ku badbaadin maayo intaanad gacantayda soo gelin. Taa la soco.
Si kastaba ha ahaatee, guddidii nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag ayaa la sheegaya inay dib u amaamudayaan sidii loo soo afmeeri lahaa kala taantooga u dhexeeya dadka deegaankaasi, kuwaasi oo dhowaan isku mari waayey go'aamo kama dambaysa oo laga soo saaray fulinta heshiis ay labada dhinac isla guddoonsadeen kala hore.